Addoonsaday, naaga la soo iibsaday, dad oo shaqo lagu qasbay, dad oo wax loo diiday, dadka laga soocay. Yacni addoonsi saasaa la yidhahdaa, soo maa, haddaan qaldanayn?
Guuleedow, horta bal aayadda aan aayaddan horta sideeda aan u aayadda ka horeysa horta macnaha lagu fahmi wal muxsanaat ka hadli jirtay iyadii weeye kowdhe. Xurimat waxaa ka horeysa xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatul akhi wa banaatul ukhti wa ummahaatukum allaati ardacnakum wa akhawaatukum min alradaacati ilaa aakhirihi. Dadka ay xaaraanta tahay in la guursado weeye. In Allaha kaana ghafuuran raxiiman.
Ustaad Bakri, adigaa ku watay Ismaaciil
iyo waxaa la yidhi walmuxsanaatu min annisaa'i, iyaduna waa xaaraam. Marka see walmuxsanaatu min annisaa'i waa xaaraam ilaa maxaa looga jeedaa marka?
Naasir Naasir oo miisgal buuqa kula socday. Hilaac soo qabo.
Bakriyow, aayaddaa hadda akhrisay waxay ka hadlaysay dumarka aanan kuu banaaneen. Marka dumarka aanan kuu banaaneen, obviously waxaa ka mid ah dumar la qabo, laakiinse waxaa exception laguu siiyey malakat aymaanakum oo ah dumar la qabo. Ayadana dee suura Mumtaxina aayadda 10aad iyo aayadda 11aad aa noo sheegayso dumarkan inay ahayn dumar la qabo oo ka soo cararay mushrikiintii qabay. Ilaahayna wuxuu leeyahay nimankaas uma banaano oo mushrikiinta ah. Nimankaas mushrikiinta ah uma banaano dumarkan, marka lacagtooda u celiya. Marka waa ku kaasaa, Bakriyo.
Bas aayad kalaan ku hayaa, aayad kalaan ku hayaa, Guuleedow, aayad kalaan ku hayaa. Malay maqlayaa? Malay maqlayaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Guuleedow, Ilaahay markuu sifaadka muuminiinta kasoo sheekeynaya waxaa la yidhi waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna, waa kuwa farjigooda ilaaliya, ilaa calaa aswaaj. Ilaan taa waxaa tiri maogtahay maa malakat aymaanhum kuwa la qabaa loo jeedaa. Tan waxaa la yidhi ilaa calaa aswaajihim, kuway qabaan mooye, aw maa malakat aymaanahum, ama kuwa ay mulkisan yihiin ay leeyihiin mooye. Labadiiba waa la isku daray, labadaasunbaa idiin bannaan baa la yidhi. Taa noo fasir.
Horta hore kuwa ay qabaan, walaalo, maana dhihin malakat aymaanakum waa naaga la qabo. Macnaheeda maana inaad idinka qabtaan, waa naaga la qabo oo muslimiinta u bannaan. Yacni waxay u baahan yihiin mushrikiintii qabay inay kasoo furtaan keliya. Aayadana hadda soo qaaday laakiinse oo kuwa kuu bannaan aswaajihim iyo malakat aymaanakum, dee way kuu bannaan yihiin, macnaheeda waa geysaa. Yacni waxaad geysaa lamaanahaagii, meaning kuwii kula sibnaay, iyo malakat aymaanakum, meaning kuwaan oo aad mas-uul ka tihiin oo suura Mumtaxinna sheegayo. Marka labadaas dumar ayaa kuu bannaan. Waayo fiiri, labadaas dumar maxaa ka soo haraayo? Waxaa ka soo haraayo naaga la qabo ama naago oo dee walaalahaagii iyo hooyooyinkaagii iyo waxaasa soo haraayo. Haddii meesha laga saaro aswaaj iyo malakad, waxa soo haraayo dhanba waa waxaanan kuu banaaneen. Marka wixii kuu bannaan ayaa lagu calaamadeeyey bas.
Geedi feeri, Guuleed, Guuleed feeri, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun baa layidhi. Waxay ilaaliyaan farjigooda iyo maaragtay alaabtooday ilaaliyaan, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda mooye. Waa kuwa qabaan dee, macnaha way u bannaan tahay kuwaas oo farjigooda ka ilaalin maayaane way u galmoon karaan wey. Farji waxa laga hadlayo u fiirso hadda, calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, kuwa ay mulkisan yihiin iyagu ay leeyihiinna farjigooda ka ilaalin maayaana way u galmoon karaan wey. Maxalka laga meesha laga hadlayo waa galmo. Aan isla fahamna intaa. Kuwa aad ma dadkaad mas-uul ka tahay, adeerkii u tahay baa aayaddu ku banaynaysaa ood leedahay?
Waaya Bakriyow, horta hore waa u galmoon kartaa ama waa geydaa iyo macnaha bilaa shuruud aad iskaaga boodi kartaa, labada ha kuu kala duunaadaan. Aswaaj iyo malakad Qur-aanka macnaha hal meel keliya ma ka qaadan karno, waa ayadoo dhan inaan soo qaadanaa. Aswaaj iyo malakad labaduba way kuu bannaan yihiin, laakiin labaduba waa inaad guursataa, iskama galmoon kartid. Suura Nisaa aayadda 24aad iyo aayadda
Ma aha hadda guur waxa laga hadlayo, Suuratulmu'minuun weeye waxaan ka hadlayo.
May hadda walaalo u kaadi, waxaan rabaa keliya mataqaanaa inaad Waa i fahmi doontaa walaalo, wallahi waa i fahmi doontaa.
Lifuruujihim xaafiduun weeye.
Fiiri, lifuruuji maxaafiduun Soomaaliya ka dhiganaa, yacni inay ilaalsadaan Hooshooda inay ilaalsadaan, saasaan dhahnay, inay ilaalsadaan hooshooda aanan ka ahayn malakat aymaanikum iyo aswaajihim. Macnaheeda ma ahan, fiiri, ma ka ilaalsanaydid macnaheeda ma ahan inaad iskaaga boodi kartid walaalow, taas kala garo. Ma ka ilaalsanaydid macnaheeda way kuu bannaan tahay, ma ka celinaydid, way kuu bannaan yihiin. Ha kuu bannaanaadaan maxumee, ma shuruud la'aanay kugu bannaan yihiin. Adiga waxaa kaa dhadhacsan shuruud la'aan inay kugu bannaan yihiin, maadaama malakat aymaanukum aad addoon aad u aragtid. Marka waxaa iska dhadhicinaysaa addoon waa iskaaga yaaci kartaa. Laakiin isla qur-aankii haddaad leedahay qur-aanka qeybaan ka qaadanaa, qaybta kalena waa indhaha ka xiraa, waa goonigeed. Laakiin isla qur-aankiya wuxuu ku leeyahay suura nisaa, sug, isla qur-aankiya wuxuu ku leeyahay suura nisaa 24 iyo 25: naag haddaad doonaydid waa inaad guursataa oo aad meherkeeda siidaa, siiba malakat aymaanikum waxaa lagu yahay si macruuf ah, ajuurahunna waa inaad siidaa, hadday gogoldhaaf sameydana cinqaabteeda nus ayuu noqonaa. Marka waa naag aad qabtid, way kuu bannaan tahay, macnaheeda ma ahan waa iskaaga yaaci kartaa. Labadaas kala sooc.
Ilaa calaa aswaajihim baa la yidhi. Aswaajtu mashruud bay leedahay, aswaaj baa laga hadlayaabe, waa dad la qabee.
Maya, aswaajta laftirkeed dad la qaba ma ahan. Sababtoo firi, mar walba siyaaqaa la fiiriyaa.
Aniga kuma jiro marka.
May, u kaadi walaalo, fiiri, mar walbo siyaaqaa la fiiriyaa. Waxa la isbarbar dhigay meeshaan fiiri, waxaa la isbarbar dhigay malakat aymaanikum iyo aswaaj. Malakat aymaanikum dadkaagii ma ahan, lamaanahaagii ma ahan, waa dumar idinku soo biiray siday Mumtaxina sheegayso. Laakiin aswaaj waa dadkaagii, waa xigaagii, waa lamaanahaagii, waa dad adiga kula mid ah. Yacni waa ereyga lamaane fiiriya. Hadda tusaale ahaan, haddii aan aniga iyo dadaan isku xaafad nahay haddaan meel kale u guurno, ee meeshaasaan u guurnana ay joogaan dad kale, dadkaan isku xaafadda ahayn lamaanayaasheeda ayay noqonayaan, waa dadaan siman nahay. Ujeedido marka ereyga lamaane mar walba xaas maaha macnaheeda, ee siyaaqaa la fiiriyaa.
Bas.
Wax yar Bakriya, wax yar ii saaxiibo. Horta hal mushkiladaan haysta, mushkiladaas ilaa aan ka baxnana waxba wax badan xataa ma isla fahmi karno. Laba aragti waa inaan ku doodnaa. Qur'aanku wuxuu ku saxan yahay sidii loo fasiray oo madaahibta u fasireen ayuu ku saxan yahay, iyo iyaga laftirkoodaa qalad u fasiray. Sidaas daraaddeed wax diidaaya ma leh si kale in loo fasiro. Annagu doodeenna waxaa waaye si qaldanay u fasireen, sidaas daraaddeed wax diidaaya ma leh sida annaga u fasirayno. Bakri, marka waxaan rabnaa si aan u fahmna si qaldan inay u fasireen inaan caddayno sheekada. Waxaana ku fasiraynaa isla fahamkoodii iyo fikrigoodii aan la qaadanaynaa, ma la qaadanayno meel kale, ma aadayno. Marka waxaa arkaynaa iyagu inay been ku fasireen. Maantadii horaan su-aashaan ku weydiiyey, waxaan ku idhi aayaddan qad aflaxa almu'minuun waxay tilmaamaysaa dadka mu'miniinta tilmaantooda. Ee su-aasha iiga jawaab: ma raggay gooni ula hadlee mase dumarkay gooni ula hadlee mu'miniinta ah, mase ragga iyo dumarkaba way la hadlee? Haddaa i tidhaahda ragga bes ayay la hadlaysaa, meelaa isaa kay xirta. Haddaa i tidhaahda dumarka keliyay la hadlaysaana, caddaynaan kaa rabaa. Haddaa i tidhaahdo ragga iyo dumarkay la hadlaysaana, su-aasha imaana inaad iiga jawaabtaan rabaa. Mid dooro marka. Qad aflaxa almu'minuun tilmaamaha ay bixinayaan ma ragga iyo dumarkay la hadlee mase waxay la hadlee jinsi gooniya? Bliis su-aasha iga jawaab saaxiibo, si aan isu fahamno. Adigana ma aha ciddaan haystee, waxaan rabaa inaan ku tuso madaahibtu inay qalad qur-aanka u fasiraayeen. Haye, ku soco.
Aayaadku xagga hore way la hadlayeen rag, muxuu ah, rag iyo dumarba oo lala hadlayo, oo dee qad aflaxal mu'minuuna marka la leeyahay, mu'miniin baa laga hadlayaa iyo salaada iyo maaragtay zakadii iyo waxaa laga hadlayo. Laakiin aayaadku in macnahu xagga dambe, iyagoo xagga hore la wada hadlaya, xagga dambe in qaar khaasa lala hadlo, wax maanic og diidaya ma jiro.
Waa Albakriyow, ismiidaamin, no, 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 no. Albakri, ismiidaamin caadiya had samaynee. Adiga ikhtiyaarkaas ma qaadan kartid. Tilmaamo ayaa la bixinayay, tilmaamihii ayaana la tirinayay. Ee ma ragga iyo dumarkaa lala wada hadlaayay mase ragga keliya lala hadlaayay? Meel lagu yiri inta la joojiyo tilmaamihii ma dhammaanin.
Tilmaamaha dadka mu'miniinta ah ayaa la tirinaya. Haddii dumarku ku jiraan tilmaamaha, waa inay wada qaataan bilow ilaa dhammaad. Haddii ay marka hore aysan ku jirinna, ragga keliyaha tilmaamahan qaadanaya. Idan cadaaladaa la rabaa. Waxaan rabaa inaan ku tuso tafsiirka madhabka ee Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta ay abuureen.
Waa kuu jawaabo.
Ii jawaab si daacad iigu jawaab. Haa.
Waan ku fahmay si fiican. Eeg hadda, aayaddu waxay ka hadlaysaa qad aflaxa almu'minuun, dadkaas way liibaan sifaadka noocan leh, salaada fii salaatihim khaashicuuna, cani laqwi mucriduuna, rag iyo dumarba way ku jiraan. Waladiina
Albakri khadka ka xumaada malaynaya. Waa keligii.